Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaa waxaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, maalintaaduna ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, sidaad ciwaanka kasoo aragtayba, kursigaaga dib u dhigo. Fikraddeeda ayaa rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo, fariinna aan diro. Waxaan halkan usoo fariistay in fariinaan u diro Daahir Calasow. Waxaad ogeedeen arrintii ahayd guurkayga hore, markii isqabqabsigiisii gadaal dambe sheekada ay timaaday iyo dad fara badan oo waxyaabo qaldan ku hadlayaan, ama gabadha ha weeraraan ama anaha weeraraane, in intuu soo fariistay uu si wanaagsan u hadlay. Intuu soo fariistay inuu si wanaagsan u hadlay, isagoo aniga iga odayeynayay, ilaan sheekadu aniga ayay iqusaysay. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada ayaan halkan waxaan ugu soo fariistay in fariinaan u diro. Xogta iyo realityga iyo gudaha iyo everything waa la wada ogyahay hadda. Indhahooday dadku wax kasta ku daalacdeen, dhagahoodana ku maqleen. Anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarada, afkii dhalinyarada anoo ku hadlaya ayaa waxaan ku leeyahay, shalay arrinteeda markaa ka hadlaysay si wanaagsan baa u hadashay, adiga oo lahaa waxaan ka odayeynayaa ninkan isagaa King CK, oo weliba qaladka isaaray wey odaysu u hadli lahaa Soomaaliyeed u hadlay. Maanta anoo ku hadlaya nin dhalinyaro ah una hadlaya dhalinyaro kale afkiisii ayaa waxaan ku leeyahay, Daahir Calasow, anigoo ku hadlaya mar kale ayaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya dhalinyarada afkooda ayaan waxaan ku leeyahay, arrinta Sharma Boy ka har, arrinta Sharma Boy ka har. Ninkaa isagaa wixii idin qabsaday, wixii dhexdiina ka dhacay, hadda xaalku meeshuu marayo, everything dadka way ka warqabaan, indhahoodana way ku arkaan, dhagahoodana way ka maqlaan. Aniga midaan doonaya hadda waxay tahay oo halkan aan usoo fariistay in aan ku iraado, Daahirow, Sharma Boy hore wuxuu kuu yidhi asaagay ha iga reebin. Hadalkaas meel loo maro ma jiro. Ninkuna xisaabta ku darso, waa 20 jir, waa 20 jir ninka xisaabta ku darso. Wiilkaa yar waa wiil 20 jir ah. Deeq Darajana waa nin la mid ah. Behind the camera haba ahaado, hadda ha soo fadhiisto, dadku wejigiisa ha arkaan oo hala bartee. Anigu halkan waxaan usoo fadhiistay in labadaa wiil aan ku dhaho, sheekada idinka dhexaysa halkaa kusoo afjar. Ninkaa Sharma Boy ahna fankiisa ha iska wato oo niyow asaagii ha bursado. Maanta wuxuu ku jiraa waqtigiisii fiicnaa. Qof kasta wuxuu leeyahay waqti fiican, qof kasta wuxuu leeyahay waqti fiican. Waayihiisii iyo waqtigiisii fiicnaa ayuu dhex mushaaxayaa. Sharma Boy ayaa maanta waxaan kaaga dheganahay, aniga oo ku hadlaya intaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo malaayiinka ah afkoodii, oo muusiga casriga ee hadda jiro jecel, magaca youtuberkee hadda jiro iyo reactionka iyo qosolkan iyo waxaan jecel, anoo afkooda ku hadlaya ayaa waxaan ku leeyahay, Daahirow, arrintan iyadaa aniga waan kaaga dhegay. Waxaana ku leeyahay, wiilka isaga ah ka bax baddiisa, arrinkiisana ka har. Deeq Darajo sidaas si la eg, aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada, haddii aad xishmad u haysid dhalinyarada Soomaaliyeed afkoodii waa kan. Waxaan ku leeyahay, Daahirow, Sharma Boy inoo daa, Sharma Boy inoo daa. Inta hadda dhiiqo uu geli karo wuu galay. Wiilkaa yar brother xilligiisii iyo waqtigiisii uu ku jiraa. Ninka raggana markuu aayihiisa waqtiga ugu ficnaa uu ku jiro dhanka fanka waa la wada arkay, iskooruu dhigayaa. Indhaheenna annaga ma dabooli karno, nafteennana been uma sheegi karno. Iskooraduu dhigayo indhaheenaan ku aragnaa, horey umayan dhicin boqol iyo dhowr kun in a few weeks. Chris Brown meesha ma heesooyo, wiil Soomaaliyeed baa heesaya. Isku dar team Xigmad iyo teamkan kale bilaa xigmadaaba oo aniga aan u baxsaday markaan reactionka bixinayo, team Xigmad iyo team ciyaal xaafadbaba isku keen. Fanaan horay aan u dhigin taariikh ayuu u dhigay wiilkan yar, views iyo subscribe iyo dhinacan like-taba. Macnaha wuxuu sameynayaa wax horay aan loo arag. Marka niyahow, wiilkan yar maadaama uu waqtigiisii dhex mushaaxayo ayaan waxaan ku leenahay, Daahirow, afkii dhalinyarada ayaan nahay, inooga har. Wax allaalo waxa aad tabanaysid iyo aad sheeganaysid adiga gaar ha kuu ahaadaan, laakiin afkii dhalinyarada oo ku leh Sharma Boy waa kaaga dhegnay, arrintiisana halkaa ku soo xir, totally-ba halkaa kusoo xir, oo ninkaa mar dambe arrimihiisa ha ka hadlin, dabajooggiisa ha sii wadin, bartaa ku xir.
Waa aniga oo kaa codsanaya kuna hadlaya afka dhalinyarada. Sharma Boy wuxuu dhex mushaaxayaa aayihiisii iyo waktigiisii faneed. Meesha ugu fiicnaana maanta wuu u joogaa. U daa, brother, u daa oo xiniyaha qabanin. Waktigiisa iyo aayihiisa ha wato, farxaddiisa ha wato. Dhalinyaraa ku faraxsan oo intaasoo malaayiin ah. Kolley in a few weeks dhalinyarada oo boqol iyo dhowrkaa kun meeshaa like-ta saartay, lacag kumuu bixin, lacag kumuu bixin. Qof qori lagu haayana meeshaa like muu saarin. Waa jacayl ay dhalinyarada u qabta. Brother, iska sii daa wiilkaa, ka har Daahir Calasow. Haddii dhalinyarada adiga aada jeceshahay weeyaan, fiiri, waa haddii adiga aad dhalinyarada ixtiraam iyo respect u haysid, afkii dhalinyarada anigoo King CK waxaan ku leeyahay, Dairow, Sharma Boy inooga har. Fiiri, intaas oo milyan oo dhalinyaro inay ku dhahday kasoo qaad. Weli wax ma lagaaga dhigay adi, brother? Waa kaaga dhegnay. Wiilkaa ka har. Deeq Darajo iyo asaga iyo hoolahooda iyo badahooda u gooy, brother. Waa kaaga dhegnay annaga oo ku hadleyna afka dhalinyarada. Haddii laga soo tagay xitaa afka dhalinyarada oo wax aan weligay ka hadlin ahaan xitaa baashaa u leexino, aniga oo xitaa maalintii oday ahaan a igaga odayeynaysaa dhehaysi isku meelaan kasoo jeednaa, nin walaalaa nahay, anoo walaalkaa ah oo maanta ku dhalinyareynaya oo dhalinyaradaadina ah, waxaan ku leeyahay, brother, Sharma Boy gebka dheh. Macnaha hadalkaas hadal u noqda ma jiro. Intaas oo dhalinyarada afkoodan ku hadlayaa, nagu qaado. Waa haddii dhalinyarada aad ixtiraam u hayso, ninkaa arrintiisa ka har. Waqtigiisa iyo aayihiisa faneed ha wato. Maanta waqtigiisa lagu jiraa, brother. Asaagiisa ha ka reebin, hana u jebinin. Nagu qaado, annaga nagu qaado. Yaa lagu arkin mar dambe ninkaa adoo afaarihiisa ka hadlaya, badihiisana ku jira, sii dabagelaya. Wafaata al awaanu, halkaas sheekada ha kusoo xiranto. Haddii wax lagaaga dhegi jiray, wax weligaa wax ma lagaaga dhegi, waxaa nagu qaado ma lagu dhahay. Afkii dhalinyaro iyo afkii walaalnimoba anoo ku hadlaya waxaan ku leeyahay, ninkaa isaga ah, brother, iyo Deeq Darajaba iyo wuxuu wato iyo asxaabtiisa iyo fankiisa iyo holihiisa iyo badihiisaba ka dhac, ka har. Dhalinyaradii afkoodii nooga har, brother. Midna aan kugu daro, hadduu wax walaaqo, hadduu qabyaalad naftirkiisa faragashto oo afkiisa kasoo baxdo, 20 jir intuu tala ka boodo uu geed ka boodaa. Dee 20 jir la juqjuqeeyey, dhibaatooyin marayna, waxaanay wax ka daran aa laga filanaa. Brother, wiilkaas intay dhib gaari karto way gaartay, ka har. Waa fatal awaano. Waa King CK oo fariin kugu soo diray asoo ku hadlaya afka dhalinyarada. Sharma Boy iyo fankiisa iyo hoolihiisa iyo asxaabtiisa uu Deeq Darajo ugu horeeyo, brother, sheekadooda ka har, waqtigooda ha wataan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiilashaada oo kale. Waa fatal awaano.
Haygu degdegin digidigi leh, haygu soo sirmin sawidiif leh.